Se dadka ugu baashaaleena qosligu dilayso wiilka Maraykan la geeyay iyo xabadiisa. Dadka waa kasii waaleen aan ku dhaha. Waxay arkeen Soomaali inay waalantaa, moogtahay. La fiiriya bal.
Alla cadaabo, please aboowa, waxaan ma naga dhaaftido hadday ku cunayaan ay ku googoosanayaan.
Haye Cadaawo, adigana maxaana leedahay? Adkaata wallaahi.
Qofka kale adaa maanta xaaskayga ah.
Si fiican.
Ma fahantay?
Nacam.
Haddaan aniga meeshaan kuu titiro, micnaheeda ma ahan inaad iga awood badan tahay.
Maxaa ka leedihiin team Qaraar? Yaa muxuu dhahay? Ayadana wallaahi waa niigu baashaashay. Alla aboowo, ma iska dhaaftid dadkasaane haddana dhahayaane. Ayadoo barnaamijkaa dhan soo dejisay way ku saxsantaha. Naagtiis hadduusan caawin, wiilkan yuu caawin lahaa? Maadinkuu ni caawin lahaa? Meelaha ka jaqjaqle iyo ajnabigiina iyo dadkiina duurarka joogo intay guursatay Maraykan geysatay. Tan kale walaalayaal, gabadha da'da wuu age ku wala, age is the number now. Maxaana iga qaldan? Intee ugu wada shidanaysiin walaal? Age waa number. Adduunka isfahanaa ka jiro, ma fahmaysaa? In qofka aa ka heshidaa ka jirto. Marka wiilkaanaytina asaga naftirkiisa waxaa waaye aad gabarta ugama yaraa. Annaga horta team Dumarland maxaa hoosta noogu dhigtaan? Meeqa gabdhoodoo 15 jiraha lagu daraayay mataqaanaa odayaal? Wiilkan waaba wiil weynba iyo gabar weyn wax yaray ka weynta hadday u badato. Weynina wax ma sheego, weynina wuxuu sheegaa. Marka Dumarland haddaan nahay annaga, walaal macaan, gabartaas waa taageersanahay. Ninkeeda ayada Allah isku barakeeyo, wadankeeda ay joogaan, ayadaa geysatay, tikid u jaratay, meel ma u jiifana? Macnaa dhaadhaan miyaa ninka? Haddii xataa iyada ay dhahdo jiifo, waa khalad. Qof dhan oo nooloo maskiin inuu wax walba ku fiirsado. Wiilasha Soomaalida haddana adduunka waxay uga fiican yihiin mataqaanaa. Wallahi xataa hadduusan ku qabin, hadduu ariga howl badan nahays, wallahi ma kugu fiirsanaya, ama wax culus inaad qaadaysa ama wax inaad samaynaysa, keena baa anaa kaa qabanaya ku dhaha. Kaaga iska badaa adiga ku qabay iyo mid kula dhashtaba, ma fahantay? Marka waxaa waaye horaha u socdaan, waa inigu baashaalan dadkan. Ku baashaal, ku baashaal.
Naga dhaaftido hadday ku cunayaan ay ku googoosanayaan, haddana tii alaab dhardhaqooy wax dhaqooy u dhiibtay idhahaan, aboowa ma naga dhaaftido, dadkan weji ma lahaan.
Horta mayo midaadna ogeyn dumarka waxba weliha ku dhegaynina. Ninkan odaga waa si fiicana loo caawiyey. Gabadhaanu hadday video ka duubatay iyo hadday mataqaanaa ay guriga tirtirtiri, ninkan waa la caawiye. Kow, chef qabowna waa laga dhigay, Maraykanna waa la keenay, qaare laga qadeeyana waa la keenay. Maxaa laga hadlayey? Waxaa kuu soo haray oodnan ogayn oo aadnan ka warhayn, dumarka xifaaltan kalaa socda oo annaga na dhaafsiisan. Ma ogideen adinku? Xifaaltan annaga na dhaafsiisan ayaa jira oo muxuu yahay xifaaltankaasi? Waxa weeye dumarka xaafadaha deriska la'ah. Islaan hadda ka hor xarash u hoyday ku caayi jirtay ninkeeda ee Kenya oo aada bahalkeeda ee safrida, islaan kaloo dhihi jirtay, mid dhihi jirtay xuquuq u qabaa hadduu ka tag. Hawlo kalaa socdo oo adinku ogeyn. Dad kalaa dagaal lagula jira, shaydaamo kalaa dagaal lagula jira. Marka fiidiyoyada waxoogaa zaa'idkaana wallahi horta waa wareer, wallahi waa wareer. Anu ma yeeleen naalaha alamayaan dhihi lahaa, naalaha alamaya waa kuu shaqaynaya, wax iga kaa baxay inaad iga tartiibi. Horta fiidiyoyadu waa zaa'id. Ilaahay baa gartu Allay leedahay. Fiidiyoyadu waa zaa'id, gartu Allay leedahay. Waxa fiidiyowga aan arkay waa too much oo micnihii xataa fiiri waxay leedahay arrinka la yaabka, arrinta kale, qosol kale ee iigu fadhiisanayd waxay ahayd: "Xabiibi, maa naga daysi haddeerayna leeyihiin waa ku shaqaysatay, maa naga daysi haddeerayna leeyihiin." Oo adiga walaal qaali duubayee, yaa kula jooga guriga? Ma derbiyada waxaa ku xiran wax recording iyo kaamirad iyo miyaa ku xiran oo qolooyin kaleednan ogeyn community-ga ah? Miyaa kaamirooyin inku haya? Soo adiga adigu duubaya, xageen ka ogaanay haddaad adigu noo soo duubin? Alla walaal naga xishoode, adi ruuxaagu waan si dumaashini baan kugu ixtiraamaynaa, naga daa. Cadaalad maahan de waxaa wed annagiyaad nagu dayeysaabe. Fiidiyoyadu waa zaa'id. Ilaahay baa gartu Allay leedahay. Fiidiyoyadu waa zaa'id, gartu Allay leedahay. Waxa fiidiyowga aan arkay waa too much oo micnihii xataa fiiri waxay leedahay arrinka la yaabka, arrinta kale, qosol kale ee iigu fadhiisanayd waxay ahayd: "Xabiibi, maa naga daysi haddeerayna leeyihiin waa ku shaqaysatay, maa naga daysi haddeerayna leeyihiin." Oo adiga walaal qaali duubayee, yaa kula jooga guriga? Ma derbiyada waxaa ku xiran wax recording iyo kaamirad iyo miyaa ku xiran oo qolooyin kaleednan ogeyn community-ga ah? Miyaa kaamirooyin inku haya? Soo adiga adigu duubaya, xageen ka ogaanay haddaad adigu noo soo duubin? Alla walaal naga xishoode, adi ruuxaagu waan si dumaashini baan kugu ixtiraamaynaa, naga daa. Cadaalad maahan de waxaa wed annagiyaad nagu dayeysaabe. Indheheniyaa la qiyaamaya. Waxaa la leeyahay haddeeray naga soo hadlayaan, naga dhaaf, ha tirtirin ha ay leedahay. Micnii waana ku haydaaba adigaa duubaya wal adaa noo soo bandhigaya. Waxaan adaa rabaa inaan tustida raba baadilkan.
Midda kale, mid walba hadda iskooba noo dhiibe. Ma waalantiin adinka? Xaggeed noo baxraynaysaa inaad qaybtaas naga daa, qaybtaas tirtiridda naga daa boygow. Wixii baqaayad iyo ah shafqabow iyo gaari in lagugu wado, in laguu shoobe, ha lagaa duubto, waxaas waa lagaa rabaa berri. Laakiin shuqulladan guri tirtirka kaasow naga daaf. Annaga shaqadeenna ma ahan howlaha guri tirtirku, shaqadeenna ma ahan, shaqo nin weyn ma ahan.
Soomaalidu hadday ku riyoon jiray inay Ameerika mar tagaan, ninkii ugu horreeyo naagi kaxayso Ameerika cagihiisa dhigo dib uga soo tahriibi doonaa boy ku noqonaya. Wejigiisu isagoo awal ciriir ahaa oo ahaa ciriir buu dareemaya, fii buu hadda wejigii noqday. War dadka Ameerika jooga videoga oo share garay. War ninkaa odayga ah laga gaaro. Dharkii uu wax way Afrika ka soo xirto diyaaradda ku soo raacay buu ilaa iminka qabaa. Ma seexan oo ma cuntayn oo suuli ma gelin oo dharkii iskama bixin. Korkiisa 3 maalin buu joogaa. Waxaa video laga duubay 7792 video iyo 4378 live iyo 375 waxa weeye Snapchat, Instagram warkiisa daa, Facebook warkiisa daa. Lacagtii loogu dacwooday fiidiyoyada laga duubay baa wax weeye ka badan. War ninkaa ha laga gaaro intuuna qarxin oo hurdalaa 3 maalin ma seexan. Queue baa guriga lagu jiraa, guriga queue baa lagu jiraa. Reer Axmedeyga America joogoo dhan baa la dalbay, kaalaya video ka duubta. Adi videogaaga ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, saaxiibta waaye, ka bax. Annagoo u jeednaa korkiisa buufin, korkiisa buufin lagu kor qarxiyey, keeg baa ku dul cunay, live baa la soo galay, Snapchat baa la duubtay. Ninkii ilaa hadda waxa weeye suuliga xataa jaanis uma helo. Suuliga waxaa lagu leeyahay fadhi, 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 intaa joogaysaa badane, fadhi, fadhi, video baa haray, heblaayaa dhiman, ayeeyaa dhiman, abti baa dhiman. Wadhinkanu tol meesha uma joogaan oo ayeey uma joogto oo abti uma joogo oo reer America oo ka gaara. Naagta lacagteeda u celiya oo ninka miskiinka iska fasaxan. Ninkanu ma noolo oo dhimay, Ilaah baa ku dhaartay inuu qarxo wax yar buu jiraa. War ninka ka gaara miskiinka. Abbaayo, adigana yaa maalinta aakhiro lagu qabsanay. Ninka iska fasax, iska fasax.
Bismillahi raxmaan. Xariifkii orod waa baxsad, waa hadduu baxsadanaa wuu xumeeye ma dhahayo, waa ku saxan yahay.
Hee yaxaas.
Bismillah, intaa loo jiiday.
War waa dhameen. Ilaahay shaqo kheyr qabto oo xalaal eh dadaa.
Intaa loo jiiday.
Haddaan dusheeda ku saaro xaj kugu geeyana abaalka aad ii gashay.
Intaa loo jiiday. Ugu dambeyn xataa naagtii, naag gabadhii saaxiibadeed xataa waa jiijiidooya inuu sawir waraaqada loo keeno. Hoo, intaa la keeno, hoo abow saalaxo, nin dambo Afrika kasoo laga soo wato ma dhici doonto. Waxaan ka baqaa intuu isceliyo, ninka ugu horeeya oo istarxiil inuu noqdaa ka baqaa. 333 video laga duubay keligiis le shalay la siimid yaa 333 videos marwaya. Salaama qoolo biro birxi intay u wadeen wiilki xitaa iida intay iidayd video ka daashay yaa xitaa saaxiibadeed adi miyaa ahaa saaxiibtay ma u keenta haa kaala dhiiga kaa keenay.